Wlkhushuucu wayusanu, waxaa la sunneeyaa bu uhi, alkhushuucu baa la sunneeyaa, oo salaada oo dhan dhexdeeda waa inu khushuuco. Khushuucduna laba meelood bay ka imanaysaa: biqalbi waa inu ku khushuuco, bijawaarixina waa inu ku khushuuco. Khushuucda qalbigu waa bian laa yuxdira fiihi gayra ma huwa fiih wain tacalaqa bilaakhirati, buu yihi Ibnu Xajar Alhaytami fi Tuxfa. Khushuucda qalbigu waa inaanu qalbigiisa kusoo xaadirin salaada uu ku jiro wax ka baxsan, wax kale oo uu ka fikiro ama qalbigiisa uu ku mashquulaa waa inaanu jirin, xataa umuur laakhira. Dadka qaar kamida khushuucdu, dadka qaar waxay khushuucdu inay tahay inaad jannada iyo naarta iyo aakhira iyo salaadaad ku dhex xusuusato. Waa khushuuc dara taas. Khushuucdu waa qalbigaagu inuu salaada kusoo ururo oo waxa kaloo dhan adduun iyo aakhira uu kasoo laabmo oo uu kasoo ururo. Khushuucda qalbigu waa taas. Khushuucda jawaarixduna waa bian laa yacbatha biaxadiha, waa inaanu markaa xaaje la-aan xubnaha mid ka mid a aanu dhaqdhaqaajin oo dee aanu wadwadin oo aanu ku mashquulin. Ina fi salaati la shuغla, buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Intaa waxaa raacaya ta'amul watadaburu macaani ma yaqulu aw yafcal. Khushuucdayduna ka mid tahay inuu u fiirsado oo uu dhuuxo waxaanu akrinayo, hadday qur-aan tahay iyo hadday dikri tahay iyo taana gooni buu sheegi doonaa. Sunanimada khushuucda waxay u daliishadeen aayadda wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin, wakadalika aayadda kale waladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Culimada qaar waxay yidhaahdeen bal waa wajhun fi lmadhab, khushuucdu waa waajib oo salaada meel kamida inuu khushuuca waajib weeye, aanu dhammaanteedba wada khushuucin, waayo ciddii khushuucda ka wada tagtay waa la dhaleeceeyey. Wainaha lakabiiratu ila cala alkhaashiciin, gayru lkhaashiciin waa madmuumiin. Qofkana salaada waxaa looga qorayaa inta uu qalbigiisu xaadiray. Ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Nin baa salaaddii ka baxaya ilaa to ajarkii uu ka heli lahaa 10 meelood meel baa loo qoray. Tusucuhaa, humunuhaa, subucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubucuhaa, thuluthuhaa, nisfuhaa. Waana xadiid saxiixa weeye. Alxasan Albasriyuna wuxu uhi kulu salaati laa yaxduruhaa qalbuka fahiya ila alcuquubati asracu minha ila atawba. Salaad kastoo aanu qalbigaagu soo xaadirin dhexdeeda inaad ajar ka hesho waxaa ka dhow in lagugu ciqaabo. Cabdulwaxid ibnu Ziyaadna wuxu uhi ajmacat alculamaa cala annahu laysa lilcabdi min salaatihi ila maa caqila. Qofku salaadiisa intii qalbigiisu xaadiray unbuu ku leeyahy, inta kale uma tirsana. Xagga ajarkaa laga hadlayaa. Hadduu qalbigu ha iskaba maqnaadee dee arkaantii iyo la yimaada iyo wixii laga rabay faralkuu kaga dhici, laakiin masaladii ajarkaa laga hadlaya. Wa tadaburu lqira'ati baa la sunneeyaa, qur-aanka uu akriyayo macnihiisa inuu ufiirsado, ay ta'amuluha. Watadaburu dikri baa la sunneeyaa saas oo kale, oo dee khushuucdii ay ka mid tahay sida aynu sheegnay. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aanka in loo fiirsado la tadaburo wayna amray, liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulu lalbaab afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Maqsuudkiina taas ayuu ku xaasilay.